Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka musharax madaxweyne, xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xilligani bannaanka keenay siro badan oo u qarsoon madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qaabka doorasho ee madaxweyne Xasan xilligani uu doonayay, iyo sidoo kale arrimaha weliba xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dhaarsadeen ee ah tillaabooyinka ay doonayaan inay ka qadaan madaxweyne Xasan. Xogta oo dhammaystiran iyo sidoo kale wararka xilligani kasoo yaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubin ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee nadirada saari doona, dowladda Soomaaliya oo walwal xooggan ay ka muujinaysa kulan saacado badan qaatay dhex maray madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saraakiil ka socday howlgalka amaba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyay Africom oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xoogo badan oo kulankaasi ku saabsan iyo sidoo kale weliba cabsida xilligani ay ka muujinaysa dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa uu kusoo bandhigay magaalada Kismaayo maalin koor, halka ay ku jihaysan yihiin, iyo sidoo kale in xilligani ay jiraan qorshayaal duulaan oo doonayo inuu ku qado deegaano ay ku sugayiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxay tahay xilligani dhaqdhaqaaqyada aan horey loo arag ee ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ciidamada halkaasi sida weyn ugu soo bandhigay madaxweynaha maamulka ee Jubbaland? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xubin ka mid ah madasha samata bixinta qaranka, waraysi dheer uu bixiyey ayuu si toosa ugu sheegay, banaankan ugu keenay siro badan oo qarsoon oo dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan xilligani si weyn uu doonayo inuu dalka ugu maamulo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay doorashada xilligani madaxweyne Xasan uu ku shaqaynayo, sidoo kale nidaamka xilligani uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo, inay tahay mid khatar badan ay ku gadaaman tahay. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan diyaar u ahayn dalka inay ka dhacdo doorasho hufan, dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan iyo sidoo kale tillaabooyin lamida. Waxa uu sheegay doorashada xilligani uu madaxweyne Xasan ka dhawaajinayo dhowr isku day oo uu ku doonayay qabashada doorashadaas inay ka fashilmeen, taasina ay suurtagal noqon weyday, welina ay u muuqato khatartaasi xilligani madasha samata bixinta iyo sidoo kale guud ahaanba ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin xilligan, inaysan aqbalayn qorshaha uu dalka doonayo inuu ku hogaamiyo madaxweyne Xasan. Waxa uu tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay banaankan ay taallay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo iyo weliba fashilo xilligani xambaarsan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliyana dalka uu doonayo inuu ku hogaamiyo. Waxauna tilmaamay rajaxumo iyo sidoo kale quus weyn xilligani ka muujiyey qaabka madaxweyne Xasan uu rajada uga qabay inuu ku maamulo dalka, qaabka uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba ka gebi dhaclaynayay xilligani arrimaha masiiriga ee taagan, iyo sidoo kalena muuqato ee maalmihii ugu dambeysay inay xaaladdu ay mid aad uga sii daraysay, fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah ee dowladnimada Soomaaliya. Ayuuna tilmaamay inay tahay xilligani mid si weyn ee villada ugu howlan tahay. Waxa uu sheegay maamul goboleedyadu inaysan xilligani ku joogin wax sharci ah, maamul goboleedyadu inay iska joogaan muddo kordhin xilligani villadu ay maalinba warqadi ku xariiqayso inay tahay midda la doonayo dalka in lagu maamulo. Arrimaha ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaysan ahayn kuwa maanta keenaya dalka in lagu hogaansamayo, sidoo kale madaxweyne Xasan xilligani in lagu ogaado arrimahaas. Madashu waxa uu sheegay inay quusiya sidoo kale niyajab midkii ugu weynaa ka muujiyeen qaab hogaaminta madaxweyne Xasan. Kulamada ay la yeesheen ayuu tilmaamay inaysan waxba ka soo bixin, waxna kasoo kordhin, ina muuqato muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba kulamadaasi inay ku dhammaadeen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxuu tilmaamay haddii kulamadaasi ay fashilmeen, madaxweynuhu suurtagal noqon weyday xilligan inuu ku qaneeyo mucaaradka qaabkiisa uu doonayo. Sidoo kale inuu tilmaamay arrinta ugu weyn ee xilligani ay u socoto villadu inay tahay muddo kordhin, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aysan aqbali doonin maamul goboleedyada mucaaradka, mid aysan aqbali doonin madasha samata bixinta, mid aysan aqbali doonin mucaaradka qiimihiisa kala duwan, iyo sidoo kale weliba mid aysan aqbali doonin xilligani mucaaradka kale iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Waxuu tilmaamay loo baahan yahay doorashada xilliga loogu talagalay inay ku dhacdo, doorashada qofkii codka ee xilligani Villa Soomaaliya ka dhawaajinayso. Ayuu sheegay inaysan caddayn xilliganina aysan jirin qorshe doorashadaasi ee xilligani dalka uga dhici karto. Waxuu sheegay doorashadaasi inay dalka ka dhacda inay tahay xilligani midaan caddayn, doorasho qofkii cod inaysan diidanin mucaaradku, balse uu sheegay mucaaradku inay u muuqdaan xilligani kuwo og qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligani madaxweynuhu ku howlan yahay. Madaxweyne Xasan ayuu tilmaamay in rajada ugu weyn uu qaba ay tahay muddo kordhin ku dhawaada 2 sana oo xilligani dadaal badan uu ku bixinayo arrimaha. Ayuuna tilmaamay inaysan xilligani muuqanin inay dalka ka heligeli doonaan, suurtagalna ma noqon doonta ayuu yidhi arrimahaasi xilligani inay noqdaan kuwo si weyn loogu dhowrto madaxweynaha dowladda Soomaaliya amaba xilligani madaxweyne Xasan u saamaxda dalka inuu ku hogaamiyo. Haddaba mucaaradka haddii muddaxileedka madaxweynuhu dhammaado, waxa uu sheegay sidii ula dagaalameen dowladda isaga ku horreysay hogaaminaya madaxweyne Farmaajo si ka daran inay ula dagaalami doonaan, cidina aysan aqbali doonin muddo kordhin, sharci darro iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamaya inay kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xogo kala duwan oo laga helay ay tilmaamaysa inay u diyaargaroobayaan muddo kordhin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya la horgeeyo, marka muddo xileedka madaxweynuhu ay ka dhiman tahay bil iyo sidoo kale wax ka yar. Xilligani waxay u arkaan inay haystaan dhowr bilood ay dalka kusii hogaamin karaan. Marka ay xilligani doonayaan inay u harsan tahay bil iyo sidoo kale maalmo in la horgeeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal muddo kordhin 2 sana, taasi oo la tilmaamay inuu ku doonayo madaxweynuhu inuu waqtiga ku dheereyso, iyo sidoo kale arrintaasi la tilmaamayo inay mucaaradku si weyn ugu diyaargaroobayaan, inay ka shaqeynayaan qorshahaas in gebi ahaanba la fashiliyo. Waana meeshii dowladdii hore ee hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradku iska qabteen, waana midda maanta muuqata inaysan iyaduna u muuqanin mar kale in lagu heshiin karo, iyo sidoo kalena u muuqata in lagu kala dhaqaaqayo. Arrimaha marka laisku soo xoriyo waxay rajabel iyo sidoo kale quswen xilligani ku ridayaan ee qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya xilligani Soomaaliya taageera, iyo sidoo kale cid kasta oo rajo badani ka qabtay dowladnimada Soomaaliya inay hanaqaaday, iyo sidoo kale dalku inuu galo xaalad dimuqraadiyadda ee dowladnimada Soomaaliyana xilligani keentaa inay si weyn u awoodeysato, iyo sidoo kale dalku xilligan inuu gaaro horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni aad weyn. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, kulan cabsi badan ay ka muuqato inay dareentay Villa Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxuu si toosa u dhex maray madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka socda ee taliska ciidamada dowladda Mareykanka iyo Midowga Afrika ee loo soo gaabiya Africom. Ee kulanka ayaana la tilmaamay inuu dhacay saacada ka hor. Kulanka ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu lafaguray arrimo badan, walow Jubbaland ay si weyn ugu dadaashanaysan warbaahinta xilligan siinin xogo dhammaystiran oo ku saabsan kulankaasi. Saraakiishaasi ka socday dowladda Mareykanka, gaar ahaan taliska Afrika ee Africom, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa si weyn uga wada hadlay howlgelin laga fuliyo Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ee duulaan xilligan ay qaadaan ciidamada Jubbaland. Dowladda Mareykanka ayaana la tilmaantay inay si weyn howlgalladaasi u sheegtay inay uga taageerayso maamulka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si toos ugu sheegay madaxweynaha Jubbaland inaysan xilligani maamulka Jubbaland ee wax taageera ka filin dowladda Soomaaliya, si weyn isu hayaan dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale wax kasta oo lagu taageeray dowladnimada Soomaaliya ee xilligani la xiriiray arrimaha amniga in lagu dhunsanayo magaalada Muqdisho. Tusaale waxa uu soo qaatay Puntland oo sanadka ku dhowaada dagaal adag kula jirta argagixisada Daacish buraleyda Calmiskaad, in ay maanta dowladda Soomaaliya aysan ku sheegan karin $1, taasina uu ku tilmaamay inay tahay midda muujinaysa ee mas-uuliyaddii iyo sidoo kale weliba shaqadii adkayd ee loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay dalka xilligan u qabato, in xilligan cadowga dagaalada lagula jiray ku taageerto, dhaqaalaha loogu talagalay cadowga in lagu xoreeyo dalka ee xilligan ay ku garab istaagtay inta in lagu dhunsanayo ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale akoonno gooni in lagu kala shubtay. Ee saraakiishaas ayuuna u sheegay haddii xilligani Jubbaland aysan dhaqaalahayn inaysan suurtagal noqon karin inay duulaano ku qaado Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe goobaha ay kaga sugan yihiin aas. Waxauna tilmaamay arrimahaasi inay u baahan yihiin dhaqaale. Ee xubnaha ayaana dhanka kale uu si toos ugu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo xilligani duulano xoogana ku hayso Jubbaland, suurtagalna xilligani aysan noqon karin in ciidamada Jubbaland iyagoon wax dhaqaale ahayn ay duulaankaasi xilligani qaadaan. Howlgalka dowladda Mareykanka ee Afrika ee loo soo gabiya Africom ayaa si toosa xilligan ugu ballanqaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland inay ka taageerayaan dhanka cirka iyo sidoo kale weliba dhaqaale intaba loo baahan yahay xilligan in si weyn looga shaqeeyo deegaanadaasi in lagu qaado duulaano, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan. Waxayna si weyn ugu ballanqaadeen in xilligani garab istaag weyn ugu muujinayaan, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay maanta in la muujiyo sidii halkaasi loogu xoreyn lahaa ee kooxaha nabadda diidan, iyo sidoo kale sidii garab istaag weyn xilligani loogu muujin lahaa Jubbaland. Arrinta ayaa la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland isagoo ka duulaya ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inuu kusoo bandhigay magaalada Kismaayo, uuna sheegay inuu usoo xiray tababar. Intaa kadib la tilmaamay kulankaasi markii uu soo idlaaday madaxweynaha Jubbaland inuu amray ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan ee magaalada Kismaayo inay xilligani duulaana ku qaadaan ee deegaana ka mid a Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaana la tilmaamaya inuu si toos uga bilowday magaalada Kismaayo. Saacadii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa Jubbaland ayaa gebi ahaanba laga saaray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la tilmaamayo inay kusii jeedaan ee xilligani deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda AAS ee hoos yimaada magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale la tilmaamayo ee dhaqdhaqaaqyada inay u muuqanayaan Jubbaland inay xilligani ee dhig cusub ka heshay dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale tan inay noqotay durba mid uu si toos u fuliyey ee madaxweynaha Jubbaland. Balse waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya kulankaasi, duulanada xilligani la qaaday, garbisaaga xilligani Axmed Madoobe iyo aqoonsiga uu ka helay dowladda Mareykanka inay tahay xilligani mid aysan aad ula dhacsanayn. Saraakiil ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay arrimahaas inay yihiin dowladda Mareykanka mid ay gebi ahaanba ku hareer martay dowladnimada iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani ku saabsan howlgallada ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada jira inay ahayd inay usoo maraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyaddaas ay qaadatay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u gudbiso xilligani maamul goboleedyada howlgalladaas iyadoo amarto.
Balse waxaa la tilmaamaya, maadaama ay muuqato in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland aysan isku fiicnayn, xiriirkoodii inuu aada u liito, xilligan inaysan noqon karin dowladda Maraykanka inay u marto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo manaan la kulanti dambe xiisa.